Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo ku aadan 15-ka Mey u diray dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta warbixin looga dhageystay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ubax dhigay taalada SYL ee magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay oo u ambabaxay dalka Baxreen. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo xukun dil toogashaa ku xukuntay Sayd Cali Macalin Daa'uud. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in hoos loo dhigay lacagihii laga qaadi jiray xujayda Soomaaliyeed. Faahfaahino laga helayo duqeymo ka dhacay deegaano hoostago gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo lala eegtay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Qaramada Midoobay oo ergey kumeel gaar ah u soo magacaawday Soomaaliya. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyada 15-ka Mey u diray dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maamuusay doorka halyeeyadii hormuudka u ahaa halgankii gobonimo doonka dalka ee SYL ayaa ubax dhigay taalada SYL ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda qiimaha badan ee 15-ka Mey, isagoo ku booriyey inay ka qayb qaataan nabadda iyo amniga iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaay taalada halgamayaashii SYL waxa uu xus iyo duco ugu sameeyey dhallinyaradii 13-ka ahayd ee horseeday xurnimada dalka, isaga oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku dhiirigeliyey inay ilaalshadaan midnimada iyo wadajirkooda iyo dowladnimada, taas oo ahayd mabaadi'da saldhigga u ahaa halgankii SYL.
Dhalinyarada Soomaaliyeeday, siyaasadda dalka meesha uu dib uga dhacsan yahay waa siyaasadda. Dalka waa la ganacsadaa, dhaqaalaha waa la dhisaa, amniga waad aragteenoo kumanaan dhalinyaro ah ayaan hadda ka hor waxaan eriyey dalkan markuu burburaya dhalinyaraa burburisay. Islaam waayeelahoo muxuu ahay abootacaashe la yidhaahdo oo basuuko garabka ku sidata ama qorab dabaminshaara xambaarsan lama arag. Wixii qorag dabaminshaarka iyo basuukaha xambaarsana dhalinyaray ahayd. Maanta marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin inaan u sheego, haddana waxa maanta dalka dib u dhisaya oo dhiigooda u huraya iyo naftooda u huraya ee u dhimanaya ee u curyaamaya ee maxaan ku yidhahdaa waa dhalinyaro. Marka shalay haddii dhalinyarada dalka ayadaa dumise lalahaa, maanta dhalinyarada dalka ayadaa dhisayso, ayadaa xoreynayso, ayadaa u taagan. Marka waa arrintaas, waa arrin bogaadin, hambalyo iyo xusid intaba mudan waaye. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, waa ku fiican tihiin doorkaas iyo waa ku socotiin. Siyaasadda markaan u imaado, dalku meeshuu naga lahayaa waa siyaasad. Dhiiggiinnii waa bixiseen, naftiinni waa hurteen, waa u soo istaagteen. Laakiin in siyaasaddana la toosiyo, ayadana la hagaajiyo, waxay ka mid tahay dibudhiska dalkay ka mid tahay. Dalku saddex qaybood oo dibudhisa ayuu u baahan yahay la yidhaha: dibudhiska siyaasadda, dibudhiska dhaqaalaha iyo dibudhiska bulshada. Intaba dhibaataan ka qabnaa. Siyaasaddii nooma hagaagsana, dhaqaalihii weli nooma hagaagsana, bulshadeennii waad aragteen sibay u kala daadsan tahay weli. Marka saddexdaas qaybood dhismahooda yaa la rabaa. Marka ninkii fallaarta isha kaga dhacday, midna salka kaga dhacday, bal midda salka iga gooya aan fariista yiriyoo kale waaye. Waxa ugu horeeya oo fallaartaasoo kalea horta waa amniga. Markaan amni helnaan dhaqaalana ka fikiri karnaa, mujtamacan iyo horumarintiisa iyo waxa ay adeegyada u baahan yahayna aan ka fikiri karnaa. Marka amniga maanta dhallinyaradaas kumanaan dhallinyaraha waa u dhinteen, kumayaan ayaa haddana inay u dhintaan diyaar u ah. Magaca dhallinyarada Soomaaliyeed horta kumanaankaas dhallinyarada maxaan ku raha u dhimatay ama hadda inay u dhimato diyaarka ah, magaca dhallinyarada Soomaaliyeed waa ku hambalyaynayna, waa ku bogaadinayna, waana ugu ducaynayna haddii ala yidhaha. Waxaa soo haray dhalinyaro siyaasadda. Waxaa la yidhaha dadka Soomaaliyeed tirada ugu badan waa dhalinyaro.
Dood badan kama taagna. Maya, dhallinyaradu waa yar yihiin oo odayaasha ka badan iyo islaamaha ka badan, dood ah ma taagna. Dadka Soomaaliyeed dadka ugu badan tiro ahaan marka jiilasha la qaybiyo waa dhalinyaro.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo xukun dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqday go-aanka kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda ayaa maalintii Axadda ee lasoo dhaafay soo gebagabaysay dhageysiga kiiska, waxaana horay maxkamadda gobolka Banaadir ee 6dii bishii Maarso dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo racfaan ka qaatay. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed oo soo bandhigay cadeymaha kiiskan iyo aayadaha dilka ee uu geystay ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda oo ah in dil toogashaha lagu fuliyo Sayid Cali, kaas oo ah qisaasta Allaha u naxariiste marxuumad Luul Cabdicasiis.
Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
Shirka golaha wadatashiga qaranka oo warbixin looga dhageystay hogaamiyaha SSC Khaatumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiye fadhigii labaad ee shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka socda magaalada tan Muqdisho ayaa warbixin lagaga dhageystay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabduqaadir Axmed oo Cali oo safar shaqo ku joogo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo soo bandhigay xaaladda amni iyo bulsho ee deegaanada SSC ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda adkeynta iyo ilaalinta gobonimada, madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo kulanka uga mahad celiyey xubnaha golaha wadatashiga qaranka. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in lacagihii laga qaadi jiray xujayda Soomaaliyeed hoos loo dhigay. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta qeybtii ugu horreysay xujayda Soomaaliyeed ka sagootiyey garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Waxaa munaasabadda sagootinta xujayda ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda owqaafta Maxamed Xaaji Ibraahim, agaasimaha waaxda xajka iyo cumrada, la taliyaha wasiirka Yuusuf Xasan Mursal, shirkadaha adeega xajka sanadkan iyo wakiilada shirkadaha diyaaradaha ee Daallo Airlines ee daabulayso xujayda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo sheegay in hoos loo dhigay lacagihii ay bixin jireen xujayda Soomaaliyeed sanadkii hore.
Muddadaas aan joognay qiimaha xajka Soomaaliya aanu kordhin oo aan runtii aada uga ilaalinaynay in qiimaha xajka uu kordho. Taasna waxaa nagu amray madaxweynaha iyo wasaaraha oo runtii si aan kala har lahayn noogu muraaqabeeyey, mar walbana weydiinaya xaggay wax marayaan. Runtii amarkooday ahayd ummadda in aada loogu turo xajka Soomaaliya oo sanad walba kordhi jiray. Runtii labadaas san Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa waxba kuma aanan darin. Anigu 5,000 iyo 300 iyo hoogaa baan ugu nimid, 5330, 5230, haa cafwan, 5230 baan ugu nimid. Alxamdu lilaahi, maanta wuxuu joogaa 4430 miya wuu joogaa. Waxaan ku dadaalnay iyo shan, waxaan ku dadaalnay runtii inaanu kor u kicin oo mar walba inta wax laga reebi karo laga reebo. Haddii iyadoo la ogyahay adduunka oo dhanba in qiimaha adeegyada oo dhan ay kor u socdeen, runtii taas waa dadaal bay ahayd la sameeyey oo dowladdu, madaxweynaha, ra wasaaruhu runtii ay nagu amreen oo nagu muraaqabeeyeen oo nagu kontarolayeen oo nagu mutaabaceynayeen. Horta taas waa guul baan leenahay. Soomaalidu waa iska dhaliila badan yihiinoo wax kastoo la sameeyo ninbaa dhanka kale ka urursada. Marka dadkaasna waxaan leeyahay, bal qaluub fiyow ku fiiriya, qaluub fiyow ku fiiriya xajka. Insha Allahu tacaala waana wada saameynayaa, waa rukn min arkaan alislaam. Ciddii naseexo noo wada waa ka dhegaysanaynaao waana ka qaadanaynaa. Inta kaleoo markaa uun jecel iyagu inay ka qaqayliyaan, waxaan leenahay dhanka fiican ka fiiriya. Soomaalidu wax badan bay sheegaane, wiil baa gabar soo jeclaaday baa la yidhi. Gabadhii markaa walaalihiisoo ka waaweyn baa yidhaahdeen, aan kaa soo aragna gabadha. Way israaceenoo gabadhii baa meesheedii la tegay. Gabadha il bay laadahay.
Guud ahaan warkii Raadiyo Wadaag waa nagayta.